Waxaanu maanta la shirnay Turkish Airline macadkeeda tababarka. Wuxuu daba socday ballanqaadyo hore oo Turkish Airline dowladda Soomaaliya u ballanqaaday inay u tababarto kabtano, duuliyayaal iyo caawiyayaashooda. Dabagalka maanta waxaan oran karnaa waa ku guuleystay Kabtan Caydaruus. Waxaa la isla xadiday xilligii lasoo xareyn lahaa duuliyayaasha iyo caawiyayaashoodaba. Runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad u fiican oo midho dhal ah oo wax aad iyo aad fara badan laga hadlay. Waxaana rajaynayaa in ay Soomaaliya ku soo ceshan doonto tababarkan markay soo qalin jabiyaan 3 bilood kadib diyaaradaheedii iyo shaqadii Somali Airlines ay u tahay tallaabadii koowaad ee loo qaado dhismaha Somali Airlines oo calanka Soomaaliya sida. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasaaradda duulista iyo aviationka iyo kabtanka oo isaguna barnaamij culus maanta Istanbul uga hirgeliyey Turkish Airline.
Annagoo magaratay ku daba joogna heshiiskii ay wada galeen wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka iyo Turkish Airlines, kaasoo aan u nimid dhammaystirkiisii. Ilaahay baa mahadis kale, maantay waxaan ku guulaysanay in naloo xadiday wakhtiga aan bilaabi lahayn duuliyaashii hore oo cusboonaysiin la siinayo iyo duuliyaal cusub ayay noo ogolaadeen inay noo tababaraan iyo cabin crewgii. Guusha kale oo maanta aan ku gaarno waxaa waaye Somali Airlines in dib loogu soo celinayo, oo weliba ay farxad gooni u tahay dhallinyarada hadda jiilkan jirta, oo ay tahay shaqo abuuris dhallinyaro cusub oo la tababari doono.